Sheekadan Hobyo inuu ka taliyo Kenediid maxay ka timi marka? Boqortooyadii miyaa soo jabtay? Bal qaabkaan fahansiisu kay keen bal. Haddaa boqortooyada ahayd, Kenediid muxuu ugu talinaya Hobyo?
Fiiri. Fiiri.
Horta ex kaga qabatsi.
Fiiri. Okay, anaa hadda markaa qabasina marka. Iyo hal dabeecad oo Daaroodka iyo dadka sheegtaba ay leeyihiin aa jirta. Daaroodka dadka sheegta iyo dad kale ee sheegta sida Majeerteenka oo Maxamuud Saleebaanka Majeerteenka oo la og yahay inaysan ahaynin dad Daarooda oo aad arkaysa gabayadiisii Maxamed Cabdilaahi tiriyey, gabaygii mataqaanaa gubo, gabaygii dheeraa ee shirada ahaa, intaba beelaha kale ee Daaroodka waa lagu ammaanayaa, Dhulbahante, Warsangeli, xitaa Kiskiiqa baa lagu ammaanayaa, Ogaadeen, Mariixaan baa looga hadlayaa. Sayidku intaa qabiilba gabay ku ammaanayaa, laakiin markuu Majeerteen soo gaaro, sayidku wuxuu leeyahay nacallaa Majeerteen ku yaal, nolol ma haystaan. Ma fahamti? Saas saas iyo habashaq naagaa leh. Markuu gabayo sayidka mar kastaba halqabsigiisu wuu ku liidayaa gabayga gubana, kaasaa loogu liidayaa Majeerteenku leeyahay waxaas naga mid ma aha. Abwaan Maxamed Cabdi Kaadheerina wuxuu leeyahay gabaygiisa nin ogaadina Maxamed Suweer Reesaaqa, heesku looxin heesku loodin luud yahumateed laxamka Daaroode la korshaaga waa saas ee hinday soolushaa tahay liilkasaha iyo leesaanta meel hebel degaa kaa lihiin adagay. Marka mar kastaba saas wada sheekada. Marka waxaan kaga dhacayaa been ayaa waxaa timid aad maqasheen meeshan oo Club Houseka iyo Paltalkga ayaa been laga sheegi jiray. Beentaa niman abqariyiina oo Daarood ayaa sameeyey. Haddii ay jir lahayd boqortooyo Hobyo ka talinaysay oo Hawiye ama Sacad gumaysanaysay, dee gabayada Daaroodka lagu soo qaadan lahaa. Waxaa jirtay boqortooyadii Keenadiid ee Qardho ka dhisneed ee Cismaan Maxamuud in walaalkiis dagaaleen, kadibna uu noqday nin turjubaan oo Talyaaniga u shaqeeya. Ninka turjubaanka ah waa taqaan Soomaalida oo gaalka Talyaaniga af yaqaana yuu ahaa. Xilligii galab kastana non mi chiede come questo domanda perché è una domanda facile che i bambini possono rispondere Kennedy. Eh? Perché è una domanda facile che i bambini possono rispondere? Eh? Chi ti ha creato Kennedy? Eh? Gabdhaha u keeni jiray, gabdho lasoo xuray ayuu wuxuu u keeni jiray ee gumaysiga Talyaaniga. Turjumaanna wuu ahaa. Markii dambe ayuu maamulkii gumaysiga Talyaaniga wuxuu uga dhigay, maxaa la dhahaa judgeka, qofka garyaqaanka, maxaa la dhahaa, maxkamadda, qofka maxkamadda qaada. Ya yuu ka dhigay qaadi, haa, qaadi buu ka dhigay. Qofka sidaas ah ee markii Sacad ay dagaalka Talyaaniga la galeen ee iska hadlo ina agar usoo gurmaday, inta la qabtay meydkiisa lagu tuuray badda, ya ee weli aysan haynin meel uu ku dambeeyey, iyo waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa boqor, walaalkii baa boqor ahaa, bas dagaalya intuu iska yimid halkaan isaga noolaa, halkaan nin oo Talyaani u shaqeeya oo ah turjubaan ah oo fahamsiiyo oo la yidhaahdo Siepole Beketere Incore Cumar Maxamuud Senore Lekoha Cusmaan Maxamuud Dio Diore Donald Satoro. Ya marka nin oo gabdhaha tana shirisay, tana futaweyn iyo tana ku macaan Talyaani u keenayo, ya haddii ku yidhahdaa boqor buu meel ka ahaa, waa iska yara sheekada Daaroodka. Marka mararka qaar ayaa ka tuurtaan fallaarta isku dhiftaan. Marka taa wax micnaaho weyn oo laga soo qaado ma laha, weligood kamay noqon, kamay talin. Laakiin ninkaa turjumaanka maadaama yimid, dadkiisii ehladiisa way yimaadeen. Majeerteenku ilaa waxay deganaayeen nimankii la aado Maxamuud Salebaan, gaar ahaan ilaa Ceelbuur bay deganaayeen, Ceelbuur igaa deganaa, Dhuusamareeb bay deganaayeen. Ra-iisul wasaare Soomaaliya, madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas, nin reer Dhuusamareebad buu ahaa. Magaalada Dhuusamareeb arkaysid Mariixaan iyo Majeerteen baa u badnaa.
Daahirow, haddaba Daahiro, haddaba horta waxyaaba wax badan baad hoosta dhex gelisay, isku qaladay. Tusaale ahaan gabayga odhanaya sayidku ku caayay Majeerteenka oo kale odhanaya inta habar Majeerteenaya hala mashnaagaa leh. Horta ma garanaysaa habar Majeerteen ciday tahay? Intaan hadalka sii qaadan, ma garanaysaa habar Majeerteen waxa la yidhaahdo?
Majeerteen waa naag Ciise ah.
Maaha habar Majeerteen, waxaa la yidhaahdaa Warsangeliga, Dishiishaha iyo Majeerteenka ayaa waxaa la isku yidhahdaa habar Majeerteen.
Warsangeli.
Markaad leedahay sayidku wuxuu caayay Majeerteen, quru ma caayeen, wuxuu caayay ilaa Warsangeliga. Markuu leeyahay inta habar Majeerteen iyo hala mashnaagaa leh, kaas waa qodobka waa ka gudbaya. Qodobka kale ee ah Gabayada Daaroodka kumay jirin inuu ka talinayay ninkii Kanadiid ahaa Hobyo. Way jirta, waxaa ku jiray gabaygii Guba, markii ninkii Dhulbahante uu u faanayay nimankan Habar Jeclo, wuxuu ku lahaa yani suldaan dubcad, gabayga maqan, suldaan dubcad oo kolba Hawiyuhu ay sugaan inuu soo yaro baaraya, iminkan soo yaro baaraya ayaa jirtay gabay noocaasa uu sheegayo in halka ka taliyo nin.
Hadda suldaan Dubca, dhegeyso, dhegeyso, inaad qaldan tahan tusinayaa. Haddaad maqasho suldaan Daarood waxaa ah Warsangeli, boqor Daarood maqashana Majeerteen baa ahaa. Marka waxaad ku qaldan tahay Suldaanka ka hadlayo suldaanka Warsangeli weeye, suldaanka Warsangeliga weeye.
Maya, isagu boqor ma ahayn. Marka maxaa geeyey suldaanada Warsangeli xagga iyo Hawiyaha? Ilaan gabayga Hawiyaha maraye.
Dhegeyso, adiga qofkaas suldaanada weydii, suldaanka Daaroodka yaa waay.
Suldaanka Suldaan Warsangeliga waxay leeyihiin garaadyo.
Maya, suldaan baanu leenahay.
Warsangeli maya, Dhulbahantaa garaadle.
Maya, anagu suldaan baanu leenahay, laakiin Waxaa jirtay markii gabayga la tirinayo ninku inuu ka leeyahay wuxuu kasoo duulayaa Hobiyaa ku jirta gabayga.
Kuwa garaadda Dhulbaan tahay.
Hadda iminka haddaan dego soo noqo waan soo saari karaa. Aan sug mudir baan yara gelaya, yara sug.
Waa kaasa day ciyaalka xitaa Warsangeliga maskaxdaa laga dhaqay yaa.
War waa idin salaamay. War boqorka Erer Soomaaliya waa ku salaamay, madaxweyne.
Waa kaa qaaday.
Salaan sare waa ku taagannahay, boqorka Erer Soomaali, maadaama aad tahay niyow Daahirow, waxaana isku soo dhisayso niyow isku soo dhisin. Dadkan dad la isku soo dhisa ma ahan, dad haddii laga adkaada seegareeya ma ahan. Marka guushu iyo guuldarradu kalama yaqaanaane, bal ma habeen walba ma la taagnaan karee guusha inay xaggaada tahayna Soomaaliya oo dhan baa kugu qirtay.
War inaad
Oo aniga maxaad i moodaa, waryaa? Oo aniga maxaad
Inaad yar kaftamayna, aniga Daahir waa isbaraysanayna. Haddii ka saxan yahay wuu ka saxan yahay.
War War ninkaa Daahir feere Daahir oo keligiisa Daarood oo dhan tabar uu leeyahay.
Anu nin cilmi baan ahay.
Haddii shan Daahir aad ku soo dayna maxay noqon lahayd?
Maya, cay ma jirto. Inaad yar cay ma jirto, maya, nin oday way mas'uul
Ma lacagta maayo, ma lacagta maayo. Daahiraaba tabar loo leeyahay ee.
May su'aalaan Inaad yar, maya, hadduu su'aalaan wariye Khabiira u yarakaada, wariye khabiir oo weli kusoo jira siyaasadda.
Daahir niyo habaar wax looga qaadi ma war Daahir hore u soco.
Yani nin su'aal la weydiin karo weeyo, ma garanaysaa? Oo haddii wixii uu ma garanaysaa garanaya uu kugu dhaamana waa ka faa'iideysaa, wixii adigu ku dhaantana wuu kula kaa faa'iidaya. Waa inta uun moogtaa.
Waaye habeen walba cayayaanka iyo ha ku dheganaana, ninka ka foqa.
In adeer anagu ma haysano, in adeer naga xishood, in adeer maba haysano Daahir, anagu si fiican baan wareysanaynaa, cay ma jirto dadka ku dhegan Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso sayidka, dhegeyso, dhegeyso. Waa mahadsantahay ninka yidhahda Captain Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ahaa nin abqaniyo taariikh yaqaan oo ahaa abtiseeda wax isugu aroortaa mataqaanaa ahlubeytkii ninkii lahaa. Wuxuu leeyahay Majeerteen majnuun inuu yahaan marag u haystaaye, Majeerteen majnuun inuu yahaan marag u haystaahe, waa niman mastaqan oon ahayn midhaha Daaroode, waa niman sidii mooladhabe micya dhaadheere, asagaa dhahay. Wuxuu leeyahay waa niman madada oo cir weyn oo masiibo ahe, waa niman lafaha muruxsadoo maroon reebayne. Wuxuu leeyahay waa niman haddaad min u furtoo malab durduur siiso ama aad maqaarayda gelixiro u meegaarto, waa niman inay mahadnaqaan aan laga malaynin. Majeerteen buu haystaa. Waa niman haddaad gabadh markaba, dee naag weyn oo qurux badan oo markaba, waa niman haddaad gabadh markaba maqaasinkuu geyso wuxuu fiidka hore mayracoo markabeeyaaba, waa niman masaloo jabtoo hooyadood mire eh habarta dhashuu ka shaqaysanaya. Ha sayidkaa dhahay, ani ma dhihin. Sayidkii len esto weyn buu ahaa, meeg buu qaadan jiray.
Sax wey, gabaygaas wuu jiraa, gabaygaa wuu jiraa, gabayo badan Majeerteenka ku duraayo.
Waa niman micisbaha ugu jeedsina uu meerkeeda u leeyahay. Gabayga wuxuu ku leeyahay mataqaanaa sayidku wuxuu leeyahay nin baa gabar qaba Majeerteena, dhegeyso, nin baa gabar qaba Majeerteena, gabadhiisa markuu qabo uu baxayaa, safar buu aadayaa, walaalkeed baa uu imaanaya, kabahu banaanka dhigaya, walaalkeed caawa la dubaynaya. Ninka hadduu soo laabtay kabaha banaanka yaalaan, wuxuu leeyahay allena naagta walaalkaa baa la jooga, ma aadayo. Okay, waa niman mataqaan sinadu aysan waxba la ahayn buu leeyahay sayidku. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa niman haddaad gabar markaba maqasinkuu geyso wuxuu fiidka hore maydhaco markabeeyaaba, waa niman masaloo jabto hooyadood mire eh, waa niman misciilasha ugu jira sina umeerkeeda, waa niman cadhada laga maalo oo milka dhiiqaaya, waa niman maruubaadla oo minidu dhaaftay.
Xitaa waxay ku leeyihin gabdhaha ma gufay karo ku leeyihin, wax micnaaba xitaa male. Marka
Kuwaas abtiyo Mahamed Gidir baa qabiilkaas bisika ma maqlayn.
Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Majeerteen.
Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Markii dhaweeto waxaa tiri
Marka hadduu ku leeyahay baa sayidkii waa niman wasaqan oon ahayn midhaha daaroodu ku leeyahay. Daaroodka inaysan ahayn sayidkaa sheegay, annaga mayaa qabsanay.
Maya, gabaygaasi wuu jiraa. Maya, gabaygaasi wuu jiraa, gabaygaasi wuu jiraa oo marka gabay la beenin karo ma aha. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, hadday waxaa tiri yani Paltalk-ga iyo Clubhouse-ka ayaa waxaa lagu sameeyey sheekooyinka niman cabqariyiin oo Daarood ayaa sameeyey saldanada Kenadiid. Berigii la sameynayey social mediaha waa ku jirtay nimankiina Habargidir. Berigaa maxaa uga hadli weydeen oo iminka u beeninaysaa? Taa iga jawaab.
Annaga markii waxaad ka hadlaayeen, wixii aan ka dhahnay iyo gabayadii la isdhaafsaday iyo hadalladii waxay ku jiraan aan ku idhi, waxay ku jiraan ilaa hadda YouTube.
Majeerteen oo soo qabsada dee, anugu inta ka badan waxbayna ka celin maaye, maxaa naga siiya Majeerteen baa soo qabsada oo taariikhdiina sheegta nimanka
Ma lay maqlaa aniga?
Abtina Waa ka ahay meeshaas.
Majeerteen meeye?
Jawaab ma
Ma lay maqlaa aniga?
Nimankii Majeerteen meeye? Daahir, taariikhdiina kaalay u sheegto, gabayadiina sheegto.
Ha ha.
Ma la maqlaa, Siciidow?
Ha ha.
Ma xishootay? Ma xishootay? Aarka Sanaag, ma xishootay? Xishood maa dareemay?
Maya, maan xishoon, laakiin waxaan doonayaa de eeg, maadaama anu nimartan geliyaan ahay oo adiguna aad beel ka mid a beelaha Majeerteen.
Annaga rahayd Oo nin wanaa joogay Blamo Siciidow.
Haye waaye.
Waxa weeyaa naaniin aarka Sanaaga, waxa weeyaa naaniin kolley iyo kolley waxaan kaa sugayaa naaniin inaad ninkaa digirta socon u jawaabtaa naaniin.
Ka baxay anigu waaye, booska ku jawaabayo, booska ku soconaya, haye, kuu doonaya Daahir.
Waxaa maqli jiray nimaa ciile baa caaya ninkan, ninka odayga ah. Anugu dee sii eegi maayo, laakiin dee waa nin iska ciilan, ma aqaan waxyaalo hore u gocanaya. Dee reerkii maanta na saaran yahay niyo waa mahadsantahay horta haddaa cabaar ka riday, laakiin dee ma fiicna horta markii raggu maqan yihiin in la hadlo oo la iska waqliyo.
Muhiimaddu ma ahan Daahir, waa qurux iyo waa qurux badan yahay ya.
Wuu iska shimbir waqlinaya.
Dee wuxuu ku hadlaya bas radi inay sax yihiin
Ma inaad ninkan taariikh eeg, ninkan taariikh buu sheegay booso, wuxuu yidhi gabayuu tiriyey Majeertaanka ka sheegaya nasabadooda, wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi muxuu ahaayey Kanadiid wax jira ma ahayn, Paltalk-ga lagu sameeyey. Taariikh badan buu sheegtay. Bal adigu marka maxaa kaga jawaabi kartaa taariikh ahaan, gabay ahaan? Bal ninkan wax ku dheh.
Ninka nin gabyana ma aha, gabay uu nin adeerkay uu yidhi ee buu wataa weli oo leeyahay saasaa sayidku yidhi. Dee ma aha wax nin weyn meesha la soo istaago, oday dadkiisa inuu ka hadlayo gabayo. Nimanka horta niman wax weyn goconayo weye. Waa arkay reerka meel walba way ku dhegan yihiin, reerka Majeerteen ahaa. Ma xuma ninka hadduu wax goconayo lagama sii qaado, gadaashiisa lama jiijiito. De hore waxa lagu sameeyey Suldaan Kenadiid buu yidhi nin jira ma ahayn. Anugu berigan yaraa, ilmo yar marka ahaa, sheekada waxaa lagu sheekeyn jiray boqorka intuu Hobyo kasoo degay isagoo keligiisa buu soo degay, doon buu watay, dee waa kaa wadanka ku ballaartay oo qabsaday oo xitaa
Iyo Daahir kuma imaanay ninkii maka tagaa meesha maalin.
Maya, caddayn ma haysaa inaad eer boosow? Caddayn ma haysaa inuu jiro Kanadiid? Gabayo ma haysaa? Bal wax caddayna keen, yani ninkan aan ku difaacanay reerka iyo taariikhda. Bal wax caddayn oo muuqda oo qoran ama gabay ah keen. Yani wax baa laygu sheekeeyey, waxba ma ahe, nin weyn waxba kaama celiye. Bal wax cad noo keen, naadir.
Eeg, taariikhda markaa dib u raacday, ma garanaysaa? Soomaali taariikhdu waa guun. Waxaan xasuustaa sheekooyin waxa maqli jiray. Anugu haddeer gabay Kanadiid ku sheegi maayo, laakiin sheekooyin waxaa maqli jiray Soomaalida hore sheekooyinkood, dadka waaweynna aan ka maqlay ka xigtay. Reerku inay berigii ay halkaa joogeen ay samayn jireen waxyaala la dhaho xadgudub. Marka wixii bay raggaani weli gocanayaan oo adoo haddeer uusan geliyo oo isku bahanahay weliba. Meesha adoo joogay u xoqanayaan moojide waxa anigu ma fisheen Usangeli baa lagu horcaayaya oo iska dhegeysan.
Ma inaad eeg ninkani eeg ninkani markuu Daarood maya ninkan markuu
Mideeda kale eeg, ninkan uu soo
horta dhegeysanaya.
Bar sug sug waraa, asalaamu calaykum, xaa lagu daraa?
khudbadeynayay idinkuna waa dhegeysanaysaan.
Halow. Wiilka wiilka Majeerteen meetan ade?
Boosow, inaad ninkan markuu Hawiye u hadlaayo, in ninkan Hawiye u hadlaayo, af Hawiye ku hadlaayo.
Ma wiilku Majeerteen ma mise qolo kale?
Waa Majeerteen okaadi, ninkan markuu af Hawiye ku hadlaayo kale.
Yuu ka yahay? Bal weydii horta yuu ka yahay.
War bal ukaadi horta, maya, ninka hadduu af Hawiye ku hadlaayo Daahir.
Adigu noo kaadi Shaafici, war baa ka bixi weydin adeer, ninkaan wax weydiiyo qof wax weydiiyo.
Dee may ninkan su'aal yar u sheegaya inaad fahansiin.
Niyo sug adiga, ni kaadi ninkaan weydiina inaad yaa ka taa Majeerteen dee?
Anigu Majeerteen baa ahay bowgacli.
Yaa ka taha?
Majeerteen iska dhal ahay weliba, anigu meel kale ma sii aadin.
Maya, yaa ka taha dee, isma saarnee.
Yah.
Yaa ka taha?
Maxaa u soo Warsangeli ma tihiin? Maxaa markaa ku qodqodanaysa?
Maya, Majeerteen ka tahay.
Siwaaqroon baa lagu soo qorayaaye, ma la gambatay walaalo? Siwaaqroonka waaba landheerayaale.
Warsaqroon maahi, laakiin haddayba yihiin waa nin Majeerteene.
Aduu qoladee tahay? Adigu Qabiil anu Dubays baana Xuseen Darees baa.
Ka soo qaad.
Aduu qoladee tahay adigu? Ilay Dubays isma saarne, Majeertaan isma saarne.
Maalin baan waxaa arkayay ninka mudushaa wuxuu ku leeyahay Xuseen Darees waxaa garaacay.
Majeerteenka waaba necba aniga hadda kuu sheegaa.
Maya, horta nimanyow, maya, eeg, eeg.
Majeerteen Warsangeli lagu hor caynaya ismanahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hor caynaya suuraha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Suur baa ku dhashay sii daaniyo.
Sug, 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 adina iska daa, iska daa, iska daa, daa.
Ku socdaniyo. Toobkiinaniyo.
Waxaa la yidhi ee Aarka Sanaagow, dhegeyso, Aarka Sanaagow, rag waaweyn baa inta meel jimaac leeyihiin. Waxaa la ii sheegay awogey baa waxa ma hadduu ogaa been ku sheegay, ma beentaas ka qaadanaysaa?
Kuma Aniga Warsangeli lagu hor caynaya ismanahayn.
Okay, sug, sug, sug,
Adigu askari baa ku ay igu dhalay, askari miyaa ku
Dhegeyso, nin Isaaq ah wuxuu la yaabay nin Majeerteen ahoo Maxamuud Saleebaan oo la tirsanayo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, adduunyadan minkeedii lume, muxuu yidhi, haa, adduunyada maxay gab wuxuu ahaa, adduunyadan minkeedii lume sii mushkiladowday, adduunyadan malaay dabatada iyo magaca doonayso, adduunyadan nimaan muuqan jirin faan la mari waaye, adduunyadan mijaha loo rogay madaxu hooseeyo, adduunyadan Majeerteen Isaaq qabay ku maagaaya waa Maanbarre iyo Maanbilaal maxalladoodii, raggiisii aan la maasoo lahaa aakhiruu mariye, raagihii mudnaa iyo qamaan moodka baa helay, sayidkii murtida sheegi jiray meel fog buu tegey, masalooyin caaldhuux lahaa ima soo marine, Ismaaciil Maliyo Cumar degana wuxuu yidhi ha deganaan kagama sugeyne, wuxuu yidhi adigana inaan kula murmaa way micno la'aane.
Eeg, horta dadka waxaa u sheegayaa in daawanaya Majeerteenkana daawanaya
Majiibtu khasaaray ku tahay badow Majeerteene misaal lagu gowracaa adaa midka soo dhigay.
Dadka Majeerteenkana daawanaya waxaan u sheegaynaa Majeerteenow.
Siciidow Sultan waa ku salaamay. Siciidow Qoomana Sultan waa ku salaamay. Siciidow waa ku salaamay.
Yaa laga qaaday.
Waa kaa qaadnay.
Majeerteeno waxaa yeelaysaan soo fuula meesha nin odaya Nin odayo ha hadlayo keena meesha.
Oday Soomaaliyeed qabiilkee tahay?
Anagu waxa weeye taariikhda badan Majeerteena badan ma hayne.
Maya. Okay. Horta
Warsangeli aan difaaci karnaa, soo kaalayo.
Adiga gabay kasta adigu caqlaa leedahay, carab maxaa dhaama? Adigu gabay kasta rog, wixii ka soo baxay iisoo sheeg.
U kaadsi.
Suurihii baaba nacay qolada.
U kaadsi. Horta Warsangeli saldanada Warsangeli waa salaamay, Daahir Cali Sowna waa salaamay, wariyaha Soomaaliyeed.
War aduguna qoladee tahay?
Dhammaantiin waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Horta niyow Saldanada Hobyo.
Soomaali lama rabe, ayaa ka tahay? Dadku ma caddaan baa la joogta?
Daahir hadduu Sacad yahay, Daahir hadduu Sacad yahay, saldanada Hobyo Sacad waxayba u horseedayba xadaarad iyo inay SOL ka mid noqdaan. Marka inuu inkira maba ahaynba, waa inuu ku faanay ba ahayd.
Maya, adigu yaa tahay?
Sida hadduu caqli saliim hadduu adigu yaa oday Soomaaliyeed baan yaa tahay, maxay tahay, maxaa yaa tahay leedahay?
Bal ku soco doodaada.
Waa Majeerteen soco.
Hadalka iga dhegeyso, meesha waa madal moog tahay.
Waa Majeerteen, soco.
Oo maxay la baqaya marka aniga yimaadaan mar kale shafka u garaacaan?
Maya, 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 ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Laakiin waxaan sheegayaa, fiiri, saldanada Hobyo waa nimankii keenay SYL, Yaasiin Cusmaan keenay diid, nimankii SYL aasaasay, Cabdullaahi Ciise xitaa ku soo daray. Cabdullaahi Ciise inuu siyaasadda galo sabab u ahaa, Sacad inay Hawiye hormuud u noqdaan sababta u ahaa. Marka Daahir xoogaa lama rabo isxumaynta waxaase waa markaa si Objective u oo si objective mar u hadal.
Awgaa la gub, awgaa la naar. Awgaa la naar.
Marar taariikhda lama taariikhda Hobyo hadday ahayd 100 sano ka hor wey oo dadkii baaba joogaba hadda taagtaagan meel kasta jooga. Marka Daahirow
Awgaa la cadaab. Ma Majeerteen baa cid wax ogolaa keenta caawsa u joogta?
War baasha dadku waa
Majeerteen Warsangeli Dhulbaantay wax ogolaa, xagee Sacad wax ogolaa karaan?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hooyadii Sacad bay ahayd. Nimankii Sacadood bulaalayaal iyo wax noqdayna asagaa gacan qabtay. Dadku ehel weeye, Daahirow, adiga kala fogeyntaan iyo waxaan wiilasha
War Cabdirashiid inuu soo gala xog siyaasadda, inuu Cali Cabdilcasiis baa soo geliyey, soo ma yaa soo geliyey siyaasadda Cabdirashiid?
Wiilashaa yaryaroo habeen kasta meesha aad soo fariisinayso dadka aad leedahay maaga iyo waxaa iska daayay. Bal adigu si mas-uuliyad ku jirta mar u hadalo, wax positive marka hadal.
Horta boqorka Ir Soomaaliya ogaadeen inaan horta inaan dallac maanta boqorka Ir Soomaaliya oo g aan noqdo.
Ir Soomaaliya 1964 baa la sameeyey, siyaasiyiin laga adkaaday oo
Kaalay.
Horta ma ogtahay inaan dhegeyso adiga?
Hadda waa political alliance way, hadda qabiil maaha, moogta la socda Ir Soomaaliya.
War dadkii Galgala lagu laayay soo aragtaa hadda ninka oday Soomaaliyeedu?
War Galgalanayo waxaa loo kala weyn naga daaniyo adiga.
Local maahane, maxaad u aragtaa? Soo aragtaa Laascaanood soo lamid maaha?
Arrimo Soomaaliyeed baa Laascaanood qadiyadda qadiyad shariifa wey hadda Daahir.
Ma wadaar karaba anigu, jirkaygaa bay didceba.
Horta quraan igu akhriya haddaba aan jeclaa.
Maryan Saleebaan, Maryanta barida weyn, barida weyn.
Idinkuna aabihiin iyo aabihiis
Baleeg bootad iyo faanka, baleeg siday u baqanayaan dhammaantood.
Ma ma maqlayni wiilka yuu ahaa Siciidow.
Anaaba Al-Shabaab Daahir, anayba nimankan aaminsan Al-Shabaab ah oo Galgala ahaye. Meesheeda rabaa inay ka hadlaan muwaali iyaga umushaan idinku marakaalaya. War iska jooga, ha imaanina. Ilaahay ummadda abuurtay.
Daahir, waxaan weydiinayaa, ma jiraa
War ha imaaninina. Ma garanayaa miyaa wax Al-Shabaabkii Galgala jooga ii taqaaneen ba ahay? Maxay ka soo doonaysaan hooyadiin Daaroodka hoose? Harti miyaad yaqaanaba? Qolkayga haddaad timaadid kama hadli kartid. Shaako cambaarey baan leenahay, ma cambaarey.
Laakiin dagaalkaas mar horu ahaaye Siciidow, ma dagaal cusub baa hadda bilaabmay?
Sareeyo guud soo qabanaya laangaabyadaa soo qabanaya. Ya.
Ma dagaalka cusub baa bilaabmay hadda socda?
Sareeyo guud soo qabmay.
Shaqee soo qaba, shaqee soo.
Haa, waa soo wadaa. Ka baxa ma jeerteen oo cagta saara waddada. Guriga hooyadii maaha.
Wareedha, maxaa haysaa? War boqorka digirta, aad baan kuu salaamay, beeltaajisadii iyo suldaankii intaba aad baan idin salaamay.
Si lamida.
Dairow, hadda waxaan ku leeyahay ina adeerow, haddeer waxaa la yiri waa lay kaxeeyey nimankii
Local weeye. Wixii kugu dhacay local weeye, local.
Ya.
War bal ku soco, soo dhow. Ma local baan?
Haa, waxaa la yiri niyow, Daahir meel laga soo saar, waxaan kuu ciyaarinaa 51 milyan oo giftar ah. Marka ina adeerow waa isku kaasoo diyaarinayaa, naas iyo waxaa ma jiro, waa isku kaa qarxin rabaa, ma garata, sida game fiican laygu ciyaaro.
Ee tan WhatsApp-ka ahayde, live ma ahayne.
Maya, maya, WhatsAppka naftigiisu waa shidanaaba shidanay day. Dairow, soo diyaar soo uma tid dagaal? Diyaar soo uma tid?
Daaro, ninkii waa imaan waaye, ma baxaa yacni? Maxaa aniga i xayiraysaan?
War Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daaro Calisow.
Siciid, mana maqashaa horta?
Waa ku maqlay, haa.
Ah, Daahir baan su'aal weydiinaya. Daahiro, waxay sheegtaa gabay Irir Samaale ku jiro Soomaalida loo tiriyey. Bal ii sheeg gabay Irir Samaale ku jiro oo ka horreeyey
Anaa hadda kuu tirinaya in adeer. Miyaa dalbaday?
Anaa dalbaday. Wax 60kii ka horreeyaan sheegayaa, gabayadii berigii hore Soomaalida tirin jireen oo gabay Irir Samaale ku jiro.
Anaa kuu haya.
Haye, ii sheeg.
Soomaaliya irir Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan waa irir Soomaale. Waxa soo aliftana ma shaqaynayaan.
Maya, waxaan doonayaa anigu eeg gabay baan doonayaa Irir Samaale. Eeg, Soomaali beri waxaa odhan jirtay Ilaah baa wuxuu yidhi, ma garanaysaa markuu sayidku tirinayo kale, Ilaah baa kolba nagu salladay Dir iyo Daarood. Mar walba waxa ku jira maogta Dir iyo Daarood ama Hawiye. Weli Soomaali lama sheegin wax la yidhaahdo Irir Samaale ama sayidkii ama guba ama dee taariikhdii soo martay Soomaalida. Marka ma jiraa gabay Irir Samaale leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Abka ab weye, abka abka wuxuu ku leeyahay haa. Haddaan aado Afdheer iyo haddaan aado Onkeen iyo abka ab haddaan soo tirinayo, ma taqaannaa ehelkaynu ahayn iyo aqoontii dalka weeyo irirba u sarreeye. Yah yah he.
Adka
Gabaygu marka waa gabayga
Irir Soomaala u sarreeyo.
Dairo, may maqlaysa? Dairow, ina adeerow, maadaama aad tahay qof saxafiya ee siyaasadda ku jira, markuu doonana bahalkii galab iyo duhur iyo casar iyo habeenba nooc u eg, ina adeerow, mid baan ku weydiinaya.
Ya.
Midaan ku weydiinaya waxaa weeye, 2011-ka waad ogeed Buuhoodlaa dagaal ka dhacay, 2023-kana Laascaanaa dagaal ka dhacay. Ina adeerow, labadaa dagaal maxaa ku kala qeexi kartaa?
Dagaalkaasi Barweyn kuma jirin, kan Barweyn baa ku jirta.
Ah, maxaa soo geliyaa oran kartaa marka?
Waxaa soo geli Dhulbaantin wax noqdaan ma rabaan.
Aadan marka maxaa u diiday?
Daar Calisow. Daar Calisow. Ninkii ma imaan qol noo soo furo oo xaggaa isugu nimaano because leh maxaa la yidhaahdaa, ninkii baa ku rabay, ii sheeg Xirsi.
Haye haye, ciao.
Haye haye haye, insha Allah.
Barnaamijku kaa rabay ma fahmine, meeyi, maxaa ku dhacay?
Haye haye, sida salaam calaykum insha Allah.
Haya.
Haye.
Xaggaa suuka keena haddii Xirsi qolkiis.
Haye, waayahay Siciido.
Hayana aad waa mahadsantihiin kulligiinba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxamuud Salamaana, fuck you, shut the fuck up bitch. Ma jeerteen markay isku yihiin. Waa idin salaamayana calaa shaydaan ku yaalla.